Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha qaayaha badan, aad iyo aad baan idin salaamaya meel walba dunida ka kala joogtaan. Sidaad la socotaanba, waxaa noo socday barashadeena patente B-ga. Waxaan maraynay argomenteeni labaad, qaybtiisa faahfaahinta iyo manualkiisa, insha Allah binaal karim. Waxaan ka hadlaynay signalkeena segnale di pericolo, okay. Horey cashar ayaan soo sameynay. Casharkeena ugu dambeeyey waxaan soo gaarnay ilaa iyo meeshan, waa argumentaha koowaad, I mean argumentaha labaad cashirkiisa koowaad ilaa intaan soo gaarnay, okay. Maantana waxaan sameynaynaa ama caawa waxaan sameynaynaa argumentahena labaad qaybtiisa labaad, wuxuuna ka bilaaban doonaa meesha tan, insha Allah. Waxaana ka hadlaynaa segnale di pericolo, insha Allah. Dhowr qayb uu ka kooban yahay, waa kala qaybin doonaa, dhowr cashar aan ka dhigi doonaa. Waxaana filayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin, insha Allah. Guuleysta, horumar wacan, okay. Muxuu yidhi marka casharkeena intaan ka bilaabanaynaa, kan ayaan ka bilaabanaynaa. Waxaan ka hadlaynaa passaggio a livello con barriera o semi barriera, okay. Passaggio a livello, meel oo maxaa la yihahdaa ee tareen uu goynayo oo leh barriera. Barriera waxaa lahaa birta oo wadada xirayso, okay, oo semi barriera, insha Allah, ama laba barriera leh, okay. Marka kanaan ka bilaabaynaa, hoose ayaan u soconaynaa. Wuxuu yidhi marka: è un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri. Dhammaan signalada oo pericolada ah waxa inta badan macnaha waxaaba lagala kulmaa 150 mitir ilaa iyo meesha halista inta aadan gaarin ka hor, okay. Marka 150 mitir inta aadan gaarin meesha halista ay ka jirto ayaad kala kulmaysaa, okay. Un passaggio a livello waa passaggio a livello a attraversamento ferroviaria, meel laga goynayo ferroviaria, waddo oo bir ka samaysan oo tareenka loogu talagalay, con barriera oo semi barriera, ama wado oo leh maxaa la yihahdaa birta wadada xirta oo hal xabaa ama laba xabaa, indipendentemente dal numero di binari, oo ka madax bannaan inta binari uu noqon karo. Macnaha binariga wuxuu noqon karaa laba binari, saddex binari camal aa isgoyn karta, ma? Dopo il segnale raffigurato, se ci sono le semibarriere, installato un dispositivo luce rosso lampeggiante. Dopo, marka aan ka gudub, marka aan la kulano yidhi signalkan, se ci sono, haddii ay jiraan, le semibarriere, semibarrieraha, installato, waxaa ku dhegan sidoo kale ama la socdo, un dispositivo luce rosse, signal nal gaduudana, lampeggiante, kaasoo lampegeynayo, okay. Se ci sono le barriere, haddii ay jiraan barriere besa, è installato un dispositivo luce rossa fissa. Luce rossa fissa waa haddii barriere uu yahay hal barriere, macnaha haddii uu barriere uu yahay barriera maahno, waxaa ku dhegan nal gaduud oo taagan. Haddii uu semi barriere uu yahayna, luce rossa lampeggiante, nal gaduud oo lampeggiante. Allora, semi barriere installato un dispositivo luce rossa lampeggiante. Se ci sono le barriere, installato un dispositivo luce rossa fissa, ok. Macnaha haddii barriere uu yahay, nal fissa oo iska taagan uu leeyahay. Haddii semi barriere uu yahayna, nal oo maxaa la yihahdaa oo lampegeynayo uu leeyahay, okay. Waa isla fahnay, sooma? Marka semi barriere wuxuu leeyahay luce rossa lampeggiante, nal gaduudan oo faraajo bixinayo, fash fash ya. Haddii uu barriere bas yahayna, nal fisso oo taagan waayo. In presenza del segnale, signalkan, necessario, waxaa daruuri ah, moderare la velocità, inaan speedka yareyno, in relazione, iyadoo lala xiriirinayo, alla visibilità, aragtida, della linea ferroviaria, oo leenka wadada birta oo tareenka maraya, e fermarsi, inaan istaagno, se ci sono una luce rossa, haddii nal gaduudan uu jiro, fissa, oo taagan oo daaran mar walba, accesa, ama shidan. Due luci rosse lampeggianti, haddii laba nal oo lambejeynaya uu yahayna, in quella con semibarriera, haddii semibarriere uu yahay, laba nal oo lambejeynayo waa, okay. Il dispositivo acustico, sidoo kale waxaa ku dheganaan kara ama ka jiri kara meeshaas qalab kuu digaya, macnaha hoon camal, dhihid dhiid dhiid, inay wadada xirma rabto. Campana in funzione, cavalletti e strisce bianche. Sidoo kale waxaan kala kulmi karnaa calaamad cad oo maxaa la yihahdaa meesha ay ku taalo.
E rosse, iyo gaduud ah, che separano, kuwaasoo kala qaybinaya, i binari, binarida, okay. Non è consentito, lama ogola, impegnare, inaan gudaha u galno, il passaggio a livello, passaggio livellaha, se il traffico intenso, haddii xataa haddii wadada, maxaa la yirahdaa, zaxme ay tahay oo baabuur badan leenka ay ku jiraan, lama ogolo in barrieraha la galo dhahay. Impedisce di sgomberarlo, okay, wuxuu caqabadaynayaa inaan ka gudubno meesha. Waa isla fahmay soo? Kanaan ka hadlaynaa, kanaan ka hadlaynaa. Marka hadda kanaan kasoo hadlay, kanaan ka hadlaynaa haddana. Passaggio a livello senza barriera. Senza barriera waa kan oo luce fisaha waay, okay. In un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri, dhammaan 150 mitir ka hor ayaa ku arkaysaa un passaggio a livello, attraversamento, meel laga goynayo, ferroviario, waddo tareen, senza barriera, oo barriera la'aan ah. È integrato sidoo kale dal relativo pannello distanziometrico, waxaa la socda signal oo distanziometrica, okay. Waxaa waaye gadaal dambaa ka arki doonaa. E tre barre rosse, oo saddex qayb oo guduudan ah. Dopo questo il segnale, signalkan kadib, prima dei binari, binari kore, installato, waxaa ku dhegan, il segnale croce di Sant'Andrea, signal oo Sant'Andrea oo macnaha calaamad istilaaba. Se c'è una sola binario oppure della doppia croce di S. Andrea, Sant'Andrea, ok? Se c'è più di un binario doppio waaye, haddii laba, maxaa la yirahdaa, oo tareen uu yahay, laba doppio istilaab waaye, haddii kalena hal istilaab leh. In presenza del segnale raffigurato, signalkan wuxuu noo qeexayaa ama aana laga rabaa, è necessario, in laga maarmaan ay tahay, usare, inaan isticmaalno, la massima prudenza, taxadirka badan, taxadir badan, rallentare, inaan yareyno, in relazione, anigoo la xiriirinayno, alla visibilità, aragtida, della linea ferroviaria, wadada, per poter, si aanu yiri, eventualmente arrestare, si aan u istaagno, il veicolo, gaariga aan u istaajino, prima dell'attraversamento, inta aanan goynin meesha laga goynayo. Quindi, sidaa darteed, prima di passare, inta aanan goynin, assicurarsi, inaan xaqiijino, che non ci siano, inaysan jirin, treni in arrivo, train oo imaan raba inaysan jirin, sia da destra che da sinistra, dhanka midig iyo dhanka bidixba, okay. Sono vietati, waxaa ka mamnuuca, in prossimità, in corrispondenza, meel oo, maxaa la yirahdaa, oo tareenka wadadaas u dhow oo qarkeeda ah hoosta inaan ka galno oo istaagno, in corrispondenza iyo meesha wadada ku taalaba, corrispondenza meesha wadada ku taala alla del passaggio a livello, sosta, in baabuurta la dhigto, fermata, in la istaago, inversione di marcia, dib u laabasho in lagu sameeyo, intaas waa ka mamnuuc, okay. Wuxuu yidhi marka Sant'Andrea waatana marka. Il segnale è un segnale di pericolo, signalka halista waa yiri, si trova, sidoo kale wuxuu ku yaalaa, solamente, keliya, se l'attraversamento, haddii attraversamento ferroviario oo bir ay tahay waddo, senza barriera, oo senza barriera ay tahay. Barriera kan lama socdo, senza barriera markay tahay bes waay. Dopo il segnale passaggio a livello senza barriera, marka aan la kulanno yidhi passaggio a livello senza barriere ay pannelli distanziometric. Pannelli distanziometric waxaa lahaa gadaalaan ka arki doonaa. Saddex calaamadood waaye oo calaamado gaduud gaduud gadguduud ku dhegan oo kuu sheegaya 150 mitir inaa u jirto meesha, 100 inaa u jirto, okay. Può essere, wuxuu noqon karaa, posto sia in senso orizzontale che in senso verticale, wuxuu ku yaali karaa mid gees gees u yaal iyo mid saansaan u ahba camal. Iyo impone, wuxuu qasab naga dhigayaa, nooga dhigayaa yiri, arrestarsi, inaan inta istaagno, entro la striscia di arresto, calaamadda cad oo wadada u dhow inta aanan gaarin mise, maxaa la yirahdaa, aanan dhaafin inaan istaagno qasab nooga dhigayo. Può essere, wuxuu noqon karaa, abbinato, mid la socday, al segnale fermarsi, inuu signal stop camal uu meesha ku dhegnaado oo kale, okay. E dare precedenza, iyo inaa mudnaanta baabuurta kala siiso, stop, sidoo kale stop inuu ku dhegnaan karo, al posto del semaforo, posto meesha semaforka, okay. Luce rossa lampeggiante, nal gaduud oo lampeggianayo. Non è vero yiri che integrato, allora non è vero, run maa yiri, che integrato, waxaa la socda, da un luce verde Ad una rossa fissa, una rossa fissa lama socdo dhahay, false waay. Okay, waa isla fahnay sooma? Waa isla fahnay sooma? Haddana waxaan akhrinaynaa kan. Muxuu yidhi? Un segnale di pericolo nell'immediata vicinanza di un attraversamento ferroviario, waa signal halis uu dhahay, immediata kaasoo aad ugu dhow, vicinanza meel ku dhow, di un attraversamento ferroviario meesha tareenku ku goynayo, senza barriera oo bilaa barriera ah. Dopo il segnale passaggio a livello, marka aan dhaafno passaggio a livello senza barriera oo senza barriera, i pannelli distanziometrico, signalo waxaa la socdo distanziometrica ah, e indica che la sede ferroviaria ha più di un binario. Sidoo kale wuxuu noo qeexayaa meesha wadada aan goynayna hal binaare ka badan waay, laba binaare camal. Può essere wuxuu noqon karaa posto sia in senso orizzontale che in senso verticale. Okay, impone sidoo kale wuxuu khasab nooga dhigayaa di arrestarsi inaan istaagno entro la striscia di arresto, meesha wadada calaamadda cad intaana gaarin karo, se in arrivo il treno, haddii uu tareenku uu meesha soo mari rabo. Invita wuxuu sidoo kale nagu casuumayaa a fare attenzione inaan taxadar badan sameyno badi prima di attraversare intaanan goynin, perché sababtoo ah potrebbe waxay noqon kartaa transitare inay gooyaan più di un binario, hal tareen ka badan inay wadadaas gooyaan. Waayo mujedin binario binario, laba binario, laba binario waa. Okay, può essere abbinato waxaa la socon karuu yidhi al segnale fermarsi, signal oo stop camal la socon karo, e dare precedenza iyo inaan baabuurta kale mudnaanta siino, stop sidoo kale. Okay, quando la visibilità maadaama aragtidu yidhi è sufficiente ay nagu filan tahay solo da breve meel fog, meel dhow keliya, distanza del binario. Ok, non è vero sidoo kale run maaha uu yidhi che può avere fondo giallo in caso di lavoro ai binari. Falso waa dhahay haddii uu ku dhaho fondo giallo leeyahay haddii meel shaqo ka socdo. Okay, distanziometrican ka hadlaynaa. Sono segnali di pericolo waa signal noo qeexayo yidhi halista, si trovano waxay ku yaalaan in prossimità meel u dhow dhahay di tutti i tipi di passaggi meel kastoo passaggio ah, a livello con barriera haddii barriere ay tahay, semi barriera haddii uu semi barriere uu yahayba, e senza barriere iyo haddii bilaa barriere yahay. Servono waxay qaabilsiin ama ay noo anfacayaan ad indicare inay noo sheegaan che ci sta avvicinando inaan kusoo dhawaanayno all'attraversamento ferroviario meesha tareenka uu ka goynayo. Macnaha kan koowaad markaa aragto 150 mitir kadib waddo tareenaad la kulmaysaa, kan labaad 100 mitir kadib, kan markaa imaadana 50 mitir kadib, kadibna calaamadda la linea di arresto waay. Okay, sono posti waa meel yiri di norma sida caadiga circa 150 metri 150 mitir e tre barre rosse saddexda midka saddexda calaamadoo guduudan ah, 100 metri 100 mitir oo due barre rosse oo kana asigana 50 metri ee maxaa la yirahdaa midkan waa asigana. Okay, mentre una barra rossa marka kan soo harana dell'attraversamento ferroviario già waxaaba qarka u saaranahay meesha attraversamento. Okay, kanaan ka hadlaynaa attraversamento tranviario. Allora, è un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri l'incrocio con una linea tranviaria. Waa un segnale di pericolo, signal halis yiri, che preannuncia kaasoo noo qeexaya di norma sida caadiga ah 150 metri 150 mitir kadib l'incrocio isgoos con un linea tranviaria meel tranviaria ah. Okay, non è regolato kuma hagaagsan u dhahay da semaforo sia dentro che fuori i centri abitati macnaha magaalada banaankeeda iyo gudaheedaba semafor ma laha u dhahay attraversamentahan. Okay, esso riduce lo spazio utile sidoo kale wuxuu yareynayaa spacekii muhiimka ahaa oo baabuurta ay mari lahayn, la circolazione dei veicoli oo baabuurta ay isugu socon lahayn. Il conducente darawalka deve porre maggior attenzione waa inuu sameeyaa taxadir badan oo yiri per non intralciare si uusan u carqaladaynin la marcia del tram tramka wadadiisa. Okay, waa inuu taxadir sameeyaa. In presenza del segnale signalka si può sorpassare waxaan baasi karnaa destra il tram tramka qaybta midigaan ka baasi karnaa in marcia hataa haddii uu jidka ku socdaya.
Se vi è lo spazio necessario, se vi è lo spazio necessario, haddii uu jiro space noo saamaxaya, okay. Si può sorpassare, waxaa laga baasi karaa, a destra, dhanka midig, il tram fermo, tareenka oo taagan, al centro della strada, wadada dhexbartankeeda, per la salita, haddii wadada dalcad ay tahay, e discesa, sidoo kale haddii degaandeg ay tahay, macnaha korideeda iyo gaariga bahalka tareenka koridiisa iyo ka digidiisa wadada dhexbartankeeda, okay. Dei passeggeri, keliya dadka. Solo se esiste, haddii ay jirto uu dhahay, l'apposito salvagente, haddii salvagente uu jiro. Si può sorpassare, waxaan ka baasi karnaa yidhi, sinistra i tram, dhanka bidix, sia haddii uu dhahay se fermo, uu taagan, o in marcia, haddii uu dhanka, haddii maxaa la yirahdaa, uu socdoba, rimanendo, anagoo ku dheganaanayno, nella propria semicarreggiata, wadadeena, okay. Si può circolare sui binari, waxaan dulmari karnaa binaaraha, senza intralciare, anagoona caqabadaynin, la marcia del tram, anagoo tramka caqabadaynin geedi socodkiisa. Si deve fare, waa inaan sameynaa, agli eventuali, allora si deve fare attenzione agli eventuali pedoni, waa inaan taxadir badan ka sameynaa dadka kasoo deganaya, presenti alla fermata, oo meesha fermatada oo tramka dadka meesha ay ku sugaan waa inaan taxadir badan ka sameynaa. Bisogna fare, waa inaan sameynaa yidhi, attenzione, taxadir, alla possibile, waxaa jiri kara uu yidhi, diminuzione di aderenza, waxaa jiri kara laamiga iyo taayirka isqabsashadooda ayuu noqon karaa mid liita, delle ruote, taayirada, del veicolo, gaariga. Se si frena, haddii maxaa la yirahdaa fariin uu ku dulqabno, sui binari, macnaha binaariga markaa fariin ku dulqabato waxaa laga yaabaa inuu kuu qabsan waayo, waayo wadada birbir waayo sooma. Occorre, waxay noqonaysaa, tenere, inaan maxaa la yirahdaa, presente, xisaabta ku darsano, che il tram, tramka, necessita, wuxuu rabaa, di una distanza, ka fogaansho, di arresto, ama meel uu istaago oo ku filan, maggiore di quelle degli autoveicoli, kaasoo ka awood badan ama meeshuu istaagayo oo ka badan meel hal gaari istaagayo oo kale. Non è vero, uu dhahay, vero maahan, che interessa il transito dei filobus, macnaha wuxuu muhiim u yahay basaska inay dadka ka degaan. Falso waaye, taas been maaha. Okay, può essere, ama wuxuu noqon karaa, integrato da un dispositivo a luce rossa, macnaha hadduu ku dhaha la luce rossa la socoto, falso waaye idana sidoo kale uu dhahay, okay. Kanaan ka hadlayna marka attraversamento pedonale è un segnale di pericolo, waa signal halisa, che preannuncia, kaasoo noo qeexaya, norma, sida caadiga signalada pericolo oo dhan dhammaan waxay ku yaalaan 150 mitir ka hor inta aadan la kulmin wadada halista. Un attraversamento, meel ay ka goynayaan, pedonale, dadka, sia dentro che fuori, haddii banaanka magaalada dhexbartankeeda ay tahay, haddii uu banaanka yahay, i centri abitati. In presenza del segnale, signalkan yiri, bisogna, waxaa la rabaa, rallentare, inaan yareyno, per essere pronti, si aan u sameyno ama xaadir uga ahaano, ad arrestarsi, inaan istaagno. Se ci sono, haddii ay jiraan, pedoni, dad, che attraversano, kuwaasoo goynaya, la carreggiata, carreggiata, sia da destra, dhanka midig, che da sinistra, dhanka bidix. Il conducente, darawalka, deve fare, waa inuu sameeyo, deve dare, waa inuu siiya, la precedenza, mudnaanta, ai pedoni, dadka, che attraversano, kuwaasoo goynaya, sulla striscia, calaamadda oo dadka loogu talagalay. Okay. Non è consentito, lama ogola, sorpassare, inaan lama ogola, sorpassare, inaan baasno, ai veicoli, baabuurta, che rallentano, kuwaasoo gaabinaya speedkooda, oo si fermano, ama rabaan inay istaagaan, per far, si ay u sameeyaan, attraversare, inay dadka gooyaan. Macnaha gaari oo speedkiisa yareeya ama istaagi raba si qofkaas mudnaanta u sii adi ma baasi kartid, okay. I pedoni, dadku yidhi, si deve fare attenzione, waa inaan taxadar badan ka sameynaa, a non tamponarli, yaanan ku dhicin, jug yaanan siinin camal. Non si deve effettuare, laguma sameyn karo meesha, sosta, sosta o fermata, ama in la dul istaagaba, okay. Sopra, meesha korkeeda, la striscia pedonale, calaamadan dadka meesha ay ka goynayaan lama dul istaagi karo, baabuur lama dhigi karo, okay. Qualora non sia la precedenza ai pedoni, qualora non si dia la precedenza ai pedoni, haddaanan siinin dadka mudnaanta yiri, che attraversano, kuwaas oo goynaya, sull'apposita striscia, dadka uu goynaya calaamadda meesha iyaga u khaaska ah, Si incorre, waxay noqon kartaa, nella sostituzione di punti della patente, in laga jarto batantaha buuntooyin. Okay, batantaha 20 buuntiya lagu siiyaa, kadibna tartiib tartiib 30 ay ku gaaraysaa. Non è vero, run maaha yiri, che è posto in corrispondenza di un attraversamento pedonale. Haddii uu ku dhaho wuxuu ku yaalaa exactly meesha dadka ay ka goynayaan, falso uu dhahaa, waa sababtoo 150 mitir kadib waa in corrispondenza. Kanna segnale di pericolo lalaha 150 mitir ka hor uu kaa soo baxaya. In corrispondenza waxaa la meesha dadka ay ka goynayaan. Okay, ma come detto, sida aan hore idin kugu sheegnay, 150 metri prima, 150 mitir meesha dadka ay ka goynayaan ka hor ayaan ka arkaynaa. Si uu noo xusuusiyo, ricorda, wuxuuna xusuusinayaa, il cartello, karteelaha, è obbligatorio, inay waajib nagu tahay, metterlo fuori dei centri abitati. Aan macnaha ricorda il cartello, karteelahan, obbligatorio, wuxuu khasab ku yahay, metterlo, inuu ku yaalo, fuori dei centri abitati. Okay, kanna sidoo kale un attraversamento ciclabile waaye. È un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri un attraversamento ciclabile. Sida caadiga, sida hadda dadka meesha ay u goynayaan camal waaye, sia dentro che fuori, had magaalada banaankeeda iyo dhexbartankeeda centro abitati. Quindi sidaa darteed un attraversamento per ciclisti, meel ay ka goynayaan dadka baaskiilada uu dhahay. Contraddistinta degli appositi segni sulla carreggiata. Sidoo kale wuxuu ah macnaha waxaa ku yaal uu dhahay calaamado ama qeexaya inay meeshaas baaskiilka u khaas tahay. Okay, in presenza del segnale bisogna moderare, signalkan wuxuu naga codsanayaa ama uu khasab nagu tahay, moderare, inaan yareyno, la velocità, speedka, in modo, si uu yidhi, da non costituire, si aanan u sameynin ama aanan u abuurin, pericolo, halis uu dhahay, per la sicurezza, oo ah amniga, dei ciclisti, qofka baaskiilka wato, ed essere pronti ad arrestarsi, mar walbana inaan xaadir waxaana saa ku istaagi lahayn, se necessario, hadday daruuri tahay, per dare la precedenza, si aan u siino mudnaanta, ai ciclisti che attraversano, dadka baaskiilada wata oo wadada goynaya. Non è consentito, lama ogolo uu yiri, sorpassare, inaan baasno, ai veicoli, baabuurta, che si sono arrestati, kuwaasoo ka istaagay, per far attraversare, inay gooyaan, la carreggiata, laamiga, ai ciclisti. Macnaha gaari ka istaagay inuu qofkan baasoo kale oo wadada gooyo, adima dulmoo ka hormari kartid, waayo asiga buu mari lahaa, laakiin qofkan uu ka istaagay, ma fahamtid? Marka wuxuu yidhi non si deve effettuare, laguma sameyn karayo, sosta, in baabuurta la dhigto, fermata, la dul istaago meesha, in corrispondenza, xarunta uu ku yaalo signalkaas oo attraversamentaha. Kan ma aha, laakiin kan kale waa posto è posto in corrispondenza di un attraversamento pedonale ciclabile, ma come detto 150 metri, ok? Ricorda, il cartello è obbligatorio metterlo fuori dai centri abitati. Sidoo kale magaalada banaanka signalkan in lagu dhajiyo waajib waayo dhah. Okay, kanna waxaan ka hadlaynaa haddana dosso. Discesa, dagaandeg waay mujeedaa, discesa, dagaandeg, pericoloso, oo halis ah, con pendenza, oo awoodeedana ay dhan tahay, del 10%, 10% pendenza cadadkeeda. Okay, è un segnale di pericolo, waa signal pericolo uu dhahay, che preannuncia, kaasoo noo sheegay, di norma, sida caadiga, 150 mitir, 150 mitir kadib, una discesa, meel dagaandeg ah, pericolosa, oo halisa, lungo cui aumenta, sidoo kale waxay kordhinaysaa, lo spazio di frenatura. Macnaha gaariga markuu dagaandeg ku socdo oo kale, bareega hore kaagama qabsamayo, sooma? Wuxuu kordhinaya yidhi spaceka uu gaariga ku istaagi lahaa. Ne specifica la pendenza, sidoo kale wuxuu noo qeexayaa awoodda dagaandega uu yahay. Mida saana 2% camal waaye, midna saan waa dagaandega, sooma? Tan 10% waay. In presenza del segnale, signalkan, usare maggior prudenza, taxadar badan waa inaan sameynaa, se la strada è bagnata, haddii wadada ay qoyan tahay ama roob ku da'ay. L'inserimento di una marcia bassa, waa inaan gelinaa oo dhahay marsha, l'inserimento, inaan gelino ama isticmaalno, di una marcia bassa, marsho oo yar, sida number one oo kale, number two oo kale. Consente, wuxuu ogolaanayaa, di sfruttare, inaan ka faa'iideysano, adeguatamente, si deganaana, l'azione frenante del motore. Macnaha inaan ka faa'iideysano oo la La sfruttare, ha inaan ka faa'iidaysano fariinka markaan qabanayo, sababtoo gaariga haddii marshada koowaad aa ku socoto, fariinkiis waa kuu qabsamaa adoo dhibaato ku maray. Si deve moderare la velocità, waa inaan speedka yareynaa, per evitare, si aan uga fogaano, di tamponare, inaan ku dhacno, veicoli, baabuurta, che precedono, kuwaasoo naga horeeya ama horteena socda, più lentamente, kuwaasoo tartiibna u socda. Bisogna evitare, waa inaan ka fogaano, l'uso prolungato, isticmaalka faraha badan, dei freni, oo fariinka, per non surriscaldarli, si aysan uusan noogu kululaanin fariinka, okay? Waayo mar hadduu kululaado wuu jabayaa ama macnaha ma shaqeynaya si fiican. Quindi, sidaa darteed, rendere inefficiente la frenata, waa inuu noo ahdaa mid mar walba noo shaqeynaya. Haddaa marshada labaad iyo koowaad aa isticmaalayso, gaariga fariinaha qaban kartaa mana kaa kululaanayo fariinka, laakiin adoo five ku socdo oo kale haddaa fariin qabato, fariinka wuu kaa dhamaanaa. Non è vero, uu dhahay, run maaha, lama ogolo, che bisogna marciare con la frizione abbassata, frizionaha oo hoos jooga inaad ku socoto waa falso waa dhahay, ha ka ogolaana. Non è vero, sidoo kale run maaha yiri, che è vietato sorpassare, in baabuurta kale la baaso mamnuuc waayo oo kale, sidoo kale vero maaha uu dhahay. Okay, baabuurta waa la baasi karaa. Kanna sidoo kale salita waaye, sida haddii ay discesa ahayd waay, haddana salita waaye. È un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri una salita, dalcad waaye, pericolosa, oo halisa. Ne specifica, sidoo kale waxay noo qeexaysaa la pendenza, awoodda ay, maxaa la yirahdaa, intay gaarayso awoodda dalcadda. È necessario, waxaa laga maarmaana, percorrere, inaan u isticmaalno waddadaas, la salita, saliitada, con prudenza, taxadar badan, con marcia adeguatamente bassa, marsho gaaban. Macnaha dalcad markaa koraysa five ma ku kori kartid, moogtahay? Waxaa laga yaabaa gaariga inuu awood daran uu isticmaalo, wax kaa halabaan, laakiin one iyo two haddaa ku korto okay waay. Non è vero, run maaha yiri, che bisogna marciare con la frizione abbassata, frizione abbassata lagu socona haddii uu ku dhaha meeshan quizka, falsa dheh. Che preannuncia un tratto di strada lungo cui aumenta lo spazio, sidoo kale haddii uu ku dhaha meeshan spazio frenatura kordhina hadduu ku dhaha, falso waay, waayo dalcad markaa korayso spazio frenatura wuu yaraanayaa, laakiin markaa degaan degtahay spazio kordhaa, okay. Non è vero che vietato sorpassare, sidoo kale falso waayo dhahay, sorpasso laguma samayn kara haddii uu quizka ku dhaho, okay. Waxaan soo gaarnay marka è un segnale di pericolo che preannuncia di norma 150 metri. Signalkan sida caadiga wuxuu noo sheegaya 150 mitir kadib uu dhahay un'istruttoria, waduu dhahay, simmetrica, ossia un restringimento sui due lati, macnaha waddo oo isku soo dhacayso oo restringimentona ku samaysmayso, macnaha soo yaraanayso, meeshii laba korse ahayd oo hal koorso camal isku bedelaya, ciriiri ay noqonaya. Due lati della carreggiata, labada dhinac oo carreggiatada, con probabile difficoltà, sidoo kale waxaan kala kulmi karnaa caqabado uu dhahay, d'incrocio con i veicoli provenienti dal senso opposto, sidoo kale waxaan kala kulmi karnaa caqabado inaan isbaasno baabuurta kale oo naga hor imaanayso, okay? Waayo waddadii hadday yaraato dhibaato badan aa lala kulmaa. Se fondo giallo, haddii qaybtiisa kore uu jaallo yahay, è posto in presenza di un cantiere stradale, waa meel xarun shaqo ka socoto laamiga ah. Comporta di moderare la velocità, sidoo kale asigana wuxuu kaa rabaa inaad speedka yaraysid. Se necessario, haddii ay daruuri ay noqoto, arrestarsi, inaad istaagto. Sono vietati, waxaa ka mamnuuca, il sorpasso, inaad baabuurta baastid, la sosta, inaad gaariga dhigato, l'inversione di marcia, inaad dib u laabashaa sameyso, o il retromarcia, inaad gadaal gadaal u socoto. Dopo di esso, kaas kadib yiri, si può trovare, waxaan la kulmi karnaa, il segnale diritto di precedenza, signal noo ogolaanayo inaan mudnaanta anaga leenahay, nei sensi unici alternati, okay, baabuurta kale oo naga hor imaanayso. Dare precedenza, sidoo kale inay ayaga, maxaa la yirahdaa, naga lahaan karaan mudnaanta, nei sensi unici alternati sidoo kale, okay. Non è vero, sidoo kale run maaha uu yidhi, che preannuncia un senso unico alternato, haddii uu ku dhaho senso unico alternato, hadduu ku dhaho falso waaye. Con l'obbligo di dare la precedenza, sidoo kale qasab waxaa kuga inaa mudnaanta siiso baabuur kale hadduu ku dhaho, falso waaye, ai veicoli provenienti dall'altro senso, ok. Restringimento della carreggiata, kanna restringimento della carreggiata parte destra sinistra waaye.
Asimmetrica sinistra, ossia un restringimento sul lato sinistro della carreggiata con probabile difficoltà di incrocio con veicoli provenienti dal senso opposto se fondo giallo è posto in presenza di un cantiere stradale. Comporta di moderare la velocità se necessario arrestarsi. Dopo di esso si può trovare il segnale diritto di precedenza nei sensi unici alternati, ok? O dare precedenza nei sensi unici alternati. Non è vero uu dhahay che preannuncia un senso unico alternato, con l'obbligo di dare la precedenza ai veicoli provenienti dall'altro senso. Waa isla meeshii un, okay? Kanna waa isla kii un, qaybta bidix waay, laakiin un segnale di pericolo che preannuncia un 150 metri un tratto asimmetrico a destra, ossia macnaha restringimento, waddo oo laba koorso ahayd ayaa waxay isku bedelaysaa hal koorso, waddada hal dhinacay kasoo xirmaya camal, waa fahant. Insha Allah casharkeena intaan kuwa keenayna, waxaa noo ballanaa casharkeena xiga. Waxaan filayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaan dhammayno waxaan samayn doonaa qaybta quiz-ka. Aan isla socono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.